Villa Soomaaliya waxay mar kale dib u raadisay xiriirkii dowladda Iiraan. Arrintan xog cusub ayaan idinkaga haynaa iyo duruufaha Xasan Sheekh Maxamuud ku kalifaya dowladda Iiraan oo Shiico ah inuu xiriir la sameeyo. Halkeese ayuu ku dambeeyey khilaafkii Iiraan iyo Soomaaliya, maadaama teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu Xasan xiriirkii u jaray dowladda Iiraan sanadkii 2016-kii? Waa maxay fursadda uu haatan u arko Xasan Sheekh inuu xiriir diblomaasiyadeed la sameeyo dowladda Iiraan, oo iminka la og yahay Iiraantu laftirkeedu in cadaawad fara badan ay ku furan yihiin oo la beegsanayo madaxdeedii? War uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Xasan uu dhowaan magacaabay, Axmed Macalin Fiqi, ayaanu eegi doonaa. Puntland waxay sheegtay in ciidankeedu ay qabteen hub loo waday maleeshiyaad ku sugan koonfurta gobolka Mudug oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gobolka Mudug keentay. Howlgal ay qaadeen ciidamada maamulkaas ayaannu idiin soo gudbi doonnaa. Wararkeena kale oo aynu eegi doonno waxa ugu doorka roon: maxaabiistii boqolaalka ahaa ee maamulka Somaliland loogaga qabtay sanadkii hore dagaalkii Gooja Cadde, halkee ayay ku dambeeyeen? SSC maxay ka yeeshay? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonnaa iyo ehelka maxaabiistaas oo ku kala sugan magaalada Burco iyo Hargeysa oo sheegay in ay codsanayaan wiilashoodii in loo sii daayo, isla markaana ay Somaliland dhankeeda fasaxdo maxaabiistii ay ku qabatay iyaduna dhanka Sool furimaha dagaalka, kuwaasi oo aanba dhammeen 50 xitaa. Dhammaan qodobadaasi ayaannu soo qaadan doonnaa, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Muuqaalka legareeya haddii uu idiin soo gaaro, aragtidiinnana inagula wadaaga qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. In Xasan Sheekh uu xilligan dib u soo celiyo xiriirkii kala dhexeeya dowladda Iiraan bari hore uu jaray, sidee baad u aragtaa, muwaadin? Arrintan wixii fikir ah waxaad inagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno faahfaahinta wararkaasi oo dhammaystiran. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale raadinaysa xiriirka dowladda Iiraan, xilli sanadkii 2016-kii uu Xasan Sheekh Maxamuud bilaa ujeedda iyo bilaa sabab Iiraan xiriirka uu ugu jaray, safiirkeedii iyo shaqaalaheedii ku sugnaa Muqdishona xilligaasi laga eriyey, wakhtigaasi oo dowladda Iiraan ay isqabteen dowladda Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilligaasi la safanayey Sacuudiga ayaa bilaa ujeeddo wuxuu markaasi amray in dowladda Iiraan ay ka baxdo dalka, sidoo kalena mashaariicyo Iiraan ay ka waday magaalada Muqdisho la joojiyey iyo qaybo kaleoo dalka ka mid ah. Waxaana xilligaasi sidoo kale la bilo laqaystay safaaraddii Iiraan ee Muqdisho, wixii yeelay xarumo caafimaad iyo goobo iskuul oo Iiraan ay ku lahayd Muqdisho oo sidaas isla mid ah iyaguna la bilaqa loo geystay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Xasan Sheekh uu dhowaan magacaabay, ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xubnaha Dambul Jadiid, ayaa isaga oo ka hadlayey geerida madaxweynihii dalka Iiraan ee dhowaan shilka diyaaradeed ku dhintay iyo xubnaha kale, waxa uu hoosta ka xariiqay in ay dowladda Iiraan ay yihiin saaxiibka iyo walaalka Soomaaliya, taasi oo si lama filaanna dhagaha bulshada ku soo gaartay sababaha ka dambeeya in xiriir aan hore loo shaacinba uu ku dhawaaqo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Markii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya hadalkaasi uu yidhi, weliba iyadoo maqal iyo muuqaal ah, ayaa isla saacadii la soo dhaafay waxaa war soo saartay safaaradda dowladda Iiraan ay ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaana safaaradda dowladda Iiraan ay Nairobi ku leedahay sheegeen in ay ka guddoomeen dowladda Soomaaliya dhambaalka tacsida ee markaasi geerida madaxweynaha dalkaasi, Master Ra'iisi, marxuum Ra'iisi, Allah u naxariistee, iyo sidoo kale xubnaha kale ee madaxda dowladda Iiraan ee markaasi geeriyooday, maadaama ay dad muslimiin yihiin ama ahaayeen. Haddaba safaaradda Iiraan ee Nairobi qoraalka ka soo baxay waxa ay ku sheegtay sidoo kale in ay dalbanayso dib u soo celinta xiriirka.
Wada shaqeyneed iyo diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo xukuumadda Iiraan. Waxa ay sidoo kale safaaraddu ku macnaysay qodobkaasi, iyadoo faahfaahinaysay in uu ku jiro xiriirka walaaltinimo in ay labada dowladood ay markaasi wada shaqeeyaan ay tahay waxaa looga baahan yahay dadka muslimiinta ah. Dhankooda ayuu sheegay inay u heelan yihiin oo ay diyaar u yihiin wada shaqaynta dowladda federaalka. Su'aale ayaa durba ka soo noqday warka dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo warka dowladda Iiraan. Maxaa yeelay Iiraan iyo Xasan Sheekh hore ayay u kala dhammaadeen oo go'aankaasi Xasan Sheekh ayaa lahaa. Xilligan dowladda Iiraan waxay dunida ku yeelatay cadaawad fara badan oo madaxdeedii shilka diyuuradeed xitaa waxay wakaaladaha caalamka qaarkood ee daabacayaan macluumaad la xidhiirta in aanay shil diyuuradood oo iska caadi ahayn, balse ay ahaayeen shirqoollo laga shaqeeyey oo diyuuradda wax lagu xiray, ama sidoo kale diyuuradda laga qalday dhanka jihada iyo hawada iyo sistamka, meelo aan loogu talagelinna ay ku duushay, taasi oo shilka keentay. Iiraan waxay bilo ka hor duqaysay magaalada Talaabiib iyo qaybo kale oo ka mid ah gudaha Israa'il, taasi oo Israa'il khasaare iyo burbur iyo waxyeello kale iyo qalqalba ku geysatay kana soo gaartay. Wixii intaasi ka dambeeyeyna falkan shilka diyuuradeed lagu sheegayo ayaa dhacay. Muwaadin, aragtidaadu maxay kula tahay? Soomaaliya ma waxay baahi u qabtaa dowladda Iiraan oo Shiica inay tahay la ogyahay xiriir inay la samayso? Maslaxadda uu Xasan Sheekh ka dhex arkay, bal arrintaasi adiguna fikirkaada ku cabir oo inoogu soo gudbi qaybta hoose. Mahadsanidin. Haddii aynu geesta kale eegno, Puntland ayaa sheegtay in ciidankeedu ay gacanta ku dhigeen hub iyo rasaas markaasi loo waday maleeshiyaad ku sugan koonfurta gobolka Mudug iyo qaybo kaloo gobolkaba ka mid ah. Saraakiil u hadashay ciidanka Puntland ayaa sheegay hubkan inuu ka yimid dhanka koonfurta Soomaaliya oo lugta lagu soo geliyey ama dhulka la soo marsiiyey dhanka gobolka Mudug, xilli ay colaado ka hurayaan wakhtiga kani deegaana ka tirsan gobolka Mudug. Colaadaasi oo u dhexaysa qabaa'ilo ka soo kala jeeda deegaanada Puntland iyo dhanka maamulka Galmudug. Puntland ayaa sheegtay inay waddo baaris la xiriira hubkan, waxaana ay tilmaamtay inay la wadaagi doonto bulshada Soomaaliyeed hagardaamada iyo dibandaabyada maamulkaasi ee shacabka Puntland lala damacsan yahay. Wada shaqayntii istaagtay ee dowladda dhexe iyo Puntland muddo ka badan 2 sano waxay xilligan u muuqataa inay horseedayso xaalad kale oo keeni karta dhibaatooyin heerkoodu uu aad u sareeyo. Puntland ayaa sidoo kale saacadii lasoo dhaafay ka digtay iskuday ka socda koonfurta Soomaaliya oo la rabo weerar lagu soo qaado Puntland. Gabagabada marka aynu eegnana, in ka badan 400 oo maxaabiis oo gacanta SSC Khaatumo ku jira oo ahaa kuwii lagu qabtay dagaaladii Gooja Cadde sanadkii hore iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool ayay Somaliland markan dalbanaysaa in gacanteeda dib loogu soo celiyo. Ehelada maxaabiistan oo ku kala sugan, waa maxaabiistan ku xiran Laascaanood, balse ehladoodu ay ku kala sugan yihiin magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo meelo kale Somaliland ka mid ah, ayaa saxaafadda la hadlay wakhtigan, waxa ayna dalbadeen in wiilashoodii loo sii daayo, iyaga oo sheegay inay damaanad qaadayaan xitaa mar dambe ciidanka Somaliland inaysan qayb uga noqon doonin ama ay ku biiri doonin, iska badaaye inay soo weeraraan dhulka SSC. Ehelada ayaa sidoo kale ku eedeeyey maamulka Kornol Biixi Cabdi in khasaare mooye wax faa'iide ah uusan u lahayn shacabka Somaliland muddada 6da sano ee Muuse Biixi xukunkaasi uu joogo. Geesta kale, Somaliland dhankeeda waxaa ku jira dhowr maxaabiis, balse tiro ahaan aanay 50 xitaa gaarsiisneen, oo ay ku qabatay furmihii dagaalka ee Sool wakhtigii ay iyadu Somaliland xasuuqa iyo duqeymaha ku waday shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii oo aad kala socoteen shabakadda warbaahinta ee Qiimo ayaa xilligan ku dhan. Qiimo TV wuxuu la socodsiinaya haddii gaarale wararkii ugu dambeeyay dalka iyo dibadda. Muuqaalka leegareeya saaxiibayaal, tan iyo kulanti dambena waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah, nabadgelyo.